Jilaaga weyn ee Soomaaliyeed ee Ajakis ayaa ku xanuunsanayay dhowrkii saac ee ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, halka la isla dhex marayo baraha bulshada ay Soomaalidu ku xidhiidho in Ajakis uu geeriyooday. Laakiinse warbaahinta Universal TV iyo sidoo kale mid ka mid ah ehelada iyo saaxiibada ugu dhow ee Baaba ee Ajakis ayaa ku tilmaamay in arrinkan baraha bulshada la isla dhex maraya uu yahay mid been abuura. Sidoo kale dhalinyarta Soomaaliyeedna ay uga digaan in ay qof walaalkooda habaar kula kacaan. Laakiinse mid ka mid ah ehelada iyo sidoo kale dadka ugu dhow Ajakis ayaa ku tilmaamay in arrinka Ajakis uu aad u wanaagsan yahay, laakiinse isagoo bartiisa TikTok ku baahiyey muuqaal uu kaga hadlayo arrinka Ajakis, waa kan ee daawo.
Horta ma dhinta waa Ilaahay, qof kastoo aadana ah Ilaahay uu abuuray wuu dhimanayaa. Taas waxaa daliil noogu ah aayadda Qur-aanka oo ah kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof kasta waa uu dhimanayaa. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Qofka saacadii saacad looguma daraayo, laakiin waxaa fiican qofka asagoon waxba qabin in been laga sheego, asagoo dhimanin waa dhintay in la dhaho, taasna waa ay xun tahay. Aniga xalay ilaa iyo saakay ilaa waqtigan hadda wax yaraa indhaguduusada, wallaahi intaas waan soo jeeday. Qolka ICU-ga ku jiray hortiisaan fadhiyey, waan sugeynay. Dhakhtarka jawaab uuna siiyey, wuxa uu yiri annagaa suuxinay, waxaan ugu talagalnay in aan daawada aan siino. Marka hore oxygen waa uu qaadan waaye, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray markii dambe oxygen markii in loo helo qaab tubo afka looga siiyo. Qofka tubo markii afka laga gelinayo oxygen laga siinayna waa in la suuxiyaa, sidaa daraaddeeda loo suuxiyey. Annaga marka hore cabsiyaa nagu jirtay oo ah in koomada asaga uu caadi u galay aan u maleynaynay, laakiin marka dambe dhakhtarka Turkiga ana fahansiiyey, dad yaqaano oo agaasimaha Universal uu kamid yahay aan la hadleen. Kadib niyadda xoogaa waa inoo degtay. Adinkana ducadiina meeshiina kasoo wada. Ilaa iyo hadda idinla hadlaya, haddaan wareystay, aan la hadlay, isbitaalka ma aadin, laakiin waan la hadlay. Waxaa la ii sheegay weli sidii in uu yahay, laakiin daawada jirkiisa ay qaadanayso. Daawada jirkiisa markiiba ay qaadanayso qofka, waxaa xoogaa annaga daliil aan u haysanaa amaba aan dhihi karnaa ama weli niyaddeena aan gashan karnaa anagoo degsanayn niyadda in uu fiican yahay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waad duceyseen, waad dadaasheen, dhowr qof aa ila soo xiriirtay. Ajakis shacab badan ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaga baryayaa in cimri dheer, caafimaad, cibaadada suban uu siiyo. Qof kasta oo muslim oo dhibaateysan, Ilahay dhibaatada ha ka qaado. Kii muraadla muraadkiisa Allah u saalo, kii imtixaanka ku adag imtixaanka Allah u fududeeyo. Aan isu duceyno, aan isu duceyno. Adduunyadan waa wax yar, waa wax yar oo kooban, wax laga qaadaya ma jirto. Qof walbaba uu dhimanaya, laakiin intana nool yahay, waqtiga aan haysano, waqtigeena aan ka faa'iidaysano, aan u duceyno walaalkeena qaaliga ah. Waan jecelnahay, wallaahi billahi taala. Xaaladeeda sida ay tahay Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa og. Niyadeeda ma fiicno, sababtoo ah qof aan wada shaqeynaynay muddo ah, saaxiibada igu dhow waaye runtii. Maasha Allah, inaan garab istaagnana waa uu mudan yahay, waana garab istaageynaa. Tiisi iyo teena waa jin, annagoo xayaa dhiman karnaa, asagoo xanuunsan oo Ilaahay caafin karaa. Ilaahay awoodiisa waa ay weyn tahay. Laakiin Soomaaliya waxaa idinka codsanayaa been abuurka inaad iska joojisaan, Ilaahayna aad ka cabsataan. Taasna waa dembi. Qof nool inaad dhahdaan waa uu dhintay, Alla bisaa wax dili karo, aadana waxa ii dili karaa ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.